Ceergaabana waxaanu u qaybinay laba qaybood, sida Gaalkacyaanu ka dhigna. Bal Isaaq hadduu awood leeyahay iyo hadduu talo leeyahay iyo hadduu tayo leeyahayba, Ceergaabo annagu sida Gaalkacyo ay tahay baanu ka dhigaynaa. Faanina mayno, kuna faataa baqlayn mayno. Hadday awood leeyihiin ha naga hor istaagaan, hadday na caawin karaan, na caabin karaanna ha naga caabiyaan. Laakiin maanta oo dhan haddaan halkan TikToka la soo fadhiisto, waxa weeye 400 oo guri baad ku lahaydeen, suldaankiibaa halkan sida lagu yidhi, garaadkii, waxaas wax micnaa ay noo kordhinaysaa haba yaraatee ma jirto. Taana taasaan leeyahay. Isku soo wada duubo, dee anigu garan maayo goorta ay bilaabatay in hebel baa meel ku aasan in guri lagu helo ama deegaan lagu helo. Taa waa cilmi Isaaq wey. Cilmiga Isaaq iyo waxa weeye annagu faragashan mayno. Ceergaabo annagu haddaanu nahay, waxa weeye dowladda saddexda reer Hartiba waanu gelaynaa, waanu gelaynaa. Hadhow kana hadli mayna. Hadda cidda maanta ku faantamayseele dhuur madaraad joogtaana waadna dul taagantihiin, dee inaadan waabanu ku dul taagannahayba, maxaabad nagala hadli haddaabadna leedahay war magaalada gudaheedii waad ka baxdeen oo afkayaga horead noo taagantihiin? Dee inaadan kuma wada hadli karnaba, waxba iskama weydiin karno. Waanu dul taaganna, waanu dul taagana, waa sax, waa sidaad u sheegteen, waanu gelaynaa, waanu gelaynaa. Waxaan leeyahay marka Ceergaabo, insha Allahu biidni Illaahi alkariim, annagu hadda waxba ka odhan mayno. Diyaar baanan u nahay inaanu ku dhimanno oo aanu ku dhaawacanno oo aanu naf iyo moodba wax allaala waxaanu hayno inaanu ku weyno. Taas markaanu ka dhabayno, insha Allah, miiska wadahadalka yaa laynaga waayin. Midna waxaan leeyahay, yarka yare Jaarsee yidhi yoocadii baan u socdaa iyo Boosaaso 5 kilomitir rabaa inaan u jirsado. Hees aad u xigmad badan oo reexamarku ay leeyihiin baa jirta. Heestaas waxay ku leedahay: warlee maan wadayna mise geedaan cabbayna, warlee maan wadayna mise geedaan cabbayna. Fiiri, waa raab wey, waa hees aad dadku waxay u maleeyaan maalayacni, laakiin waa xigmad wey. Ninka maanta le Boosaasaan rabaa inaan 5 kilomitir u jirsado, ee xaaladdu siday tahayna aanu aragno, dee inaadeer war ma wadi karna. Dee Ilaah baana dilaye, meesha war ma wadi karno. Awoodanaad rabto waxa weeye Boosaaso inaad 5 kilomitir ugu jirsato ama Garoowe, maxaad ugu fadhi weyda meesha? Maxaad Laascaanood iyo Yoocada cidi kaama jeclee maxaad ugu fadhiyi weyda? Taana taasaan leeyahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war boqorow, adiguna niyow dee wasiirkii maaliyadda haddaanu kuu dhiibnay xataa miyaadna dhaliilaysaa? Dhagafurow, war maaliyaddii baa tahay oo dhaqaalihii baa tahay, inkastoo dee mushaaraadkii badnaaba aad cuntay oo waxa weeye meesha ay qayla ka yeedhay. Dee boqor, naga xishood, bilaa calayk. Oo haddii Eebbaha idamkeeda leeyahay hartigaagaabku waa lagu faa'iideeyey, dee naga xishood oo cayadan iyo ma garanaysaa iyo yaa naga daa, waana ka baxa.
Wareedhe, horta xaasha lilah.
Ninkaas meeg buu qaatay.
Xaasha lilah, cidna ma caayin.
Warbee boqorka, adigu si dhexdhexaad aad u haysid doodee, ninkani meel kaluu ka gubanaya. Warni horta qaboojiyow, inagu waynu naqaanaa dee, qolalkana waynu isla joognay labadaas sane iminka ugu dambeysana dee TikToka waynu wada joogno, doodaa waynu wada qaadanayno, qolal badan baynu iskugu nimi. Anuu halka maanta miduunbaa qaboojiyo kaaga sheegaya. Warniyo Ceeri Gaabo 2 sanaad halkaa kasoo qaylinaysaa. TikTok Ceeri Gaabo lagama xoreeyo. Awood haddaad leedahay, Ceeri Gaabo iskeen, Ceeri Gaabo iskeen. Niyow, adu Ceeri Gaabaad ka sheekaynaysaa, anugu waxaan u socdaa baan kugu idhi Boosaaso korkeedaan kugu idhi xuduudka, xaggana Yoocadii baan u socdaa. Anigu dowladdan cusub ee xukuumaddan wadaniya iminka dhalatay, mabda'ayga koobaad waa nabad, inaan nabadda kugu soo celiyo. Nabadda haddaad diiddo, waxaa wixii dee dowladi samayn jirtay ayaan samaynayaa. Jabhad na ma kasii dhex dagaalami karto xuduudaha qaranka Somaliland, jabhaddaasoo dee weliba meelo kale laga soo abaabulay.
Oo si qarannimada Somaliland loogu waxyeeleeyo, la yidhaahdo adduunka loo tusoo, la yidhaahdo dagaal baa ka socdiyo, waa sidanoo nabad ma aho. Marka anu mid baan kuu sheegayaa, midaan kuu sheegaya waxa weeyaan, horena waan u sheegay, halkanna mar dhoweyd waan ka sheegay, waad maqnayde. Hadalkaygu waa xadiis. Mooris hadalku sheegaa waa xadiis, qaal Allah unbaa ka dhiman. Waxaan kugu idhi garaadkaagoo calaacalaya habeen qol inagoo wada saaran, isagoo leh dhaqaale Dhulbahanta ma haayo, yay soo bixin. Qol buu idinkala soo hadlay TikTok, waxaan jeedaa qol WhatsApp group, idinkaa keenay bannaanka. Dee waa tan sii ogaa, waa kii lahaa Jaamac Siyaadow, 10-kii kun ee laydinku qoray waad soo bixin weyde. Maamul 10,000 oo la ururinayo kuma shaqeeyo, 10,000 maamul kuma shaqeeyo. Anigaygaa kula hadlaya ayaa caawa 100,000 iyo 200,000 dhigi kara, adna 10,000 baad bixin kari weyde. Wallaahi been ka sheegay. Taas markan ka imaado, waxaan kugu idhi habeen inagoo wada doodaynaa, Ceerigaabo, Ceerigaabaha ka qaxin baan kugu idhi, waa ka urursanin idinkoo fara badan. Way dhacday. Caawana mid kalean kuu sheegayaa. Middan kuu sheegayaa waxa weeyaan, adigoo calanka Somaliland sida yaana ku arkin adigoo Tukaraq geynaya, Godqaboobe geynaya. Taas markan ka imaado, New Somaliland waad ku khasban tahay, sankaana kuugu daloola, ama nabad ku imow ama xoog ha lagugu keeno. Somaliland wax aan ahayn oo meeshan ka shaqaynaysaa dhegtaa feedh miyuu marayaa? Waa sidaasoo kale. Muuse Biixi oo maxaa hayda idin dhowrayo, arrimo siyaasadeed ka furanta oo dhexdeeda iyo dhibaata jirtay, oo dee markii dambena lalahaa dee xitaa anagu aan ku dheganayn oon lahayn dee Muuse dee dadka ka daa shacabka hadlaynin, ayaa guuto yaroo Faysal Cabdi Bootaan hogaaminaya baa ku goobateen aad ismoodeen inaad waxhesheen.
Morisow, halkaas aan kuugu diray. Musow ciidanka fasax, Musow ciidanka fasax oo ku maqnaydeen.
Marka ha taasina way jirtay. Marka taa marka ka imaado, niyow nimankan 25-ka August kuwiine walaal ii yara kaadi, hadalka iga yara kala lumaya, ninkaasaan u jawaabay.
Waad degtay, waad degtay inaadan.
Haye waay, aad baa maas. Marka waxaan sheegayaa horta nimankan 25-kii August bay ku faanaa. Warniyo 25-kii August, boqoroo halkaas dhex baad noo tahay, Maxamed Calina wuu joogaaye, bal nimankaasi baabuurtay naga qabsadeen ha soo taxaan oo ha keenaan iyagoo calaamadahoodii iyo waxoodii wataa, ina way soo duubi lahayn mar hore. Warniyo nimankaasi waxay qabsadeen hal suug, laba baybay, laba kaare, hal dhishiike iyo gaadhiga weyne kaarayaasha lagu jiido iyo cagaf. Intaasay qaateen. Waxaan intaydaan ahayn mayda qaadan. Dagaalkii iminka ugu dambeeyey 14 baabuuroo gaashaaman ayaan kaa tiriyey 9-kaa bilood. Everyday oo uu dagaal dhaco, everyday oo everyday oo Waan soo kufinaya.
Inaad miyaad Ilaahay aqoon? Dagaalkii Dhuuma badane, dagaalkii dhuuma badane, ma waxaad leedahay shan gaari buu ahaa?
Inaad iikaadi, wallahi sagaal gaari weeyaan. Wallahi iikaadi, iikaadi, boqoro, boqoro, wallahi Darwiish TV buu yaalaa, waxa ku qoran muuqaalka guud ee baabuurtii Somaliland laga qabsaday baa ku qoran. Darwiish TV buu dhex yaalaa. Shalay ugu dambeeyaad soo xayeysiinaysay wiiggii dhoweytoole, halkan aan ka daari karaayo iminka moobilkii kale iga dansanay, wallahi waan kuu daari la. Markan waxa ka imaado niyow, everyday dagaal dhaco, Qaboojiyow, shan gaadhi, lix gaadhi baan kaa qaban jiray, 10 gaadhi markay ugu yartay. Wixii maye waxaan aan iminka ku dagaalamayaan haysto dee waa baabuurtaadii, inkastay baabuur iska qorqorofa ahaayeenoo dee waxa
Leedahay lambar.
Haa, lambar buu leeyahy. Reeruna waa layswada yaqaanaa, waxaan waa layswada diiwaan geliyaa. 335 guri ka badan hadday harti ku yeeshaan.
Dee minus waxay tahay marka Dadkuna waa la barsan yahay.
Haa, marka dee way lambarsan yihiin, meesha waa layswada yaqaanaa. Maxaa wax dhibaata uga dhici weyday Somaliland? Cidda soo gasha habeenkaasaa la garanaya. Marka waxa beentan ay faafinayaan, war 335 guri wax ka badan haddaad ku yeelataan, waxaan ku idhi caddaynteeda keena. Anu caddayntii baan halkaa idiin soo saaraya, PDF kii baan halkaa idiin keenaya oo kaleera. Marka waxaa ka imaado, marka doonaysa magaalo inaad maxay ahayday aad leedahay waan leeyahay.
Magaalo aanad dhakhtar ku lahayn, farmasi maanta hadduu askarigaaga yari dhiig xabaddu ku dhacdo dhiigga lagu joojinaya aanad ku lahayn, magaalo aanad maxay ahayday korontadii maamulin, magaalo aad haddaan doono caawa korontada dhan aan kaa daminayo, guryahaaga inta maxay ahayday doonaan haddaan doonan ka daminaya, guriguri baan xaafadda linekaas intaa gashaa ayaan ka daminaya haddaan doono. Markaa niyo anaa meeshan iska xukuma, anaa maamula, anaa waxaan u sarreeya.
Boolisow, Hal daqiiqo ma kuula dhuuqaa?
Aye, yarakaadiina waan ku siinayaa.
Waxbaan saxayaa.
Haye, waaye, bal
Muud ka gal, muud ka gal, war muud ka gal, muud ka gal, balaaye Morris balu shidaaye.
Haa, war markaa niyow anigu waxaan leeyahay, war niyow, meeshan TikTok lagama xoreeyo. Ninkaasina run buu kuu sheego, wuxuu kugu yidhi badheedh buu kugu yidhi calankii baan ka taagaya, adoo dee niyad aanay ka ahayn baad iska tiri Maakhir baan ka taagaya, laakiin waxaad la rooraysaa waa calankaa maaragtay jabhadda bariga Sool ka dagaalamaysa Khaatumo. Meeshaas nimankaas anu jabhadda bariga Sool ka dagaalamaysa anuu aqaanaa. Itoobiyana imika waa dowlad weyn oo dalka maxaa ahayday Tigray baa dee dagaal kusoo qaado, xitaa caasimadan yar usoo jirsado, haddana aakhirkii waa tii dee gebigoodaba soo gaagaabisay. Niyo marka anu waxaan kuu ballan qaadayaa, qaboojiyaay, oon halkaa kaaga sheegaya, aan horena uga sheegay, war inaanu calanka 2025-ka maxaa ahayday wax la yidhaahdo, maxaa ahayday ii sheegeen, calankaa jabhaddu sidato, maxaa ahayday beentaas dee baradhadaa kulul lagugu soo afuufayo inaanu meeshaa iga sii dhex shaqaynay. Adu ceerigaabaad ka sheekaynaysaa, aniguna yoocadii baan ku socdaa. Ee bal ka waran, waxaan ku socdaa maxaa ahayday Boosaaso duleedkeeda 5 kilomitir baan u socdaa. Niyo inaan halkan ka degayna hal kelmuun baan uga daba tegaya.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Dee xadkaaga xitaa xadkaaga iyo cada waa dhaaftay.
Haa, yoocada, haa, yoocada, haa, Boosaasana Ha, waaye, waa intaasaan kuusoo gebagabeynaya.
Mega ii reebtee.
Waxaan kusoo gebagabeynayaa niyow kaas mid halkaa ka degay oo majeerteen ahna waxaan leeyahay, war niyow, 15 sanaad bari macaan ahayday, baasha barida kaaga dhacayso ilaa godqaboo baan gaadhay. Awooddaad hayso haddaad hayso markaasaad wax ku celin leyde. Afartan maxaa ahayday dhulbaantaha kusoo dhuumani waana ka baxay, ku soco.
Maya, kaasi wuxuu ku dhah yaa.
Boqorow, isagaan kula sii yara dhuuqayaa, in yar baan saxayaa.
2 daqiiqa baa idiin hartay, 2 daqiiqa bas baa idiin hartay.
Haa, labada daqiiqaan kula dhuuqayaa. Horta niyow Qaboojiye mid maayaradaa buu ka hadlay. Eeg, maayaradan waxaan ku yidhi 1960 ilaa iyo 2024 anigaa maayarka ahaa magaalada Cerga.
2025, 2025.
2025, 2025. Okay, siday haddaba kala ahayn baan sheegaya. 1960-kii ilaa 66-kii nin la odhan jiray Xuseen Sharci oo Muuse Ismaaciil oo reer Ibraahin, Cabdilla Xaamud oo reer Ibraahinaba maayarka ahaa. 1966-kii ilaa iyo 69-kiina Xaaji Miateyn nin la yidhaahdo Cabdilla Xaamuda oo reer Ibraahinaba maayarka ahaa. 1969-kii ilaa 75-kiina Xaaji
100 baa la oran jiraa ninkaas mi'atayn.
Haa, wuxuu ahaa tijaartayadii buu ahaa. Okay, 1969-kii ilaa 75-kiina Xaaji Faarax Dawaraa isna maayarka ahaa oo nin Cabdilla Xaamuda oo reer Ibraahina. 75-kii ilaa iyo 80-kiina Xaaji Faarax Doodi baa maayarka ahaa oo isaguna nin Cabdilla Xaamud oo reer Ibraahim. Hal jiifyaba maayarkan soo wada martay moogti. Ilaa iyo 80-kii ilaa 86-kii Mire Maxamed Nuux baa isaguna maayarka ahaa oo isaguna nin reer Ibraahim ahaa, Cabdilla Xaamud ahaa. 87-kii ilaa 90-kiina Xaaji Badhaafe oo nin Jibriil Tuura ama Qorayshada saa u taqaanaan ba ahaa. 91-kii ilaa maxaa ku dhaha 2002-diina Yaasiin Mire Maxamed Nuux, Axmed Mire Maxamed Nuux walaalkii baa maayarka ahaa. Hadda 2002 ilaa iyo 2025na Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax baa maayarka ahaa. Marka magaaladan xitaa hal jifi baa halkaa jifi unbaaba ka noqotaba, xitaa annagaa dulmane ku ah, Muuse Ismaaciilka iyo kale xitaa dulmane ku ah, isaga kale dulmane ku ah xitaa, ma garatay? Marka
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warbalyow, halkaa ii dhig magaaladaas inaan booqdaa ballan Ilaahay ku qaada haddaan noolaado. Gahayle.
Ha, marka warwadii salaamaya.
Noloshaydii Xitaa qof gahaylaha bal aragtiisa iska daa, ilaah la caawaba iigu horaba. Ilaah waxay u kaa ballan tahay intaan noolahay inaan tago. War bal Qaboojiyow, inaad bal halkaasaad laba nin iskula dhuuqdeen, bal halkaa idhi, war bal Qaboojiyow soo dhowow, bal waxaan maxay tahay?
Badan baan meesha saaraaye.
Haa, waaya, bal Beeldaaje, Beeldaaje, ilaahu rabbiyow balaayo lugaha noo gelin. Beeldaaje, waxaad noo sheegtaa bal calanka meeshaas laga taagi doono haddiiba lagu soo heshiiyo horta gaagaab ay qabsadaan.
Horta anigu nin reer Ceergaabaa baan ahay, gobolka Sanaag ka soo jeeda. Marka Maya, ma ihi.
Waxay gahaylaa taha? Yaa taha?
War waxaan ahay nin Muse Ismaaciila baan ahay.
Oo Muuse Saaci kuna Beeldaajo bileeyay, ma jeerteen bay iska dhigeen, waa isdhex galeen, haye.
Marka waxa weeye Beeldaajuhu
Dee laba nin baad ku wada qaadateen, laba nin oo isku reeraa wada qaadatay. Haddaad Muuse Ismaaciil tahay waad noo kaadinaysaa.
Saxaya gobolka.
Maya, u kaadi, u kaadi inaadeen, waxaas waa cadaalad darre, waxaas waa cadaalad darre.
Waa cadaalad darre noqonaysaa.
Waa cadaalad darre.